Dadka dhan Abgaalka xataa waa u galgalay. Cabdullaahi Maxamed Nuuranna waa u galay, waana waa u galay urraa inuu kaa dhaadhiciyo. Ka warraasoo malamaani ka dhargay Xasan Sheekh oo doolfayta ah. Haddoo ka war Mursada inuu ka caqli badaya, ka war Xasan Sheekh oo malamaani kasoo dhargay oo caqligu intuu la egyahay aa aragtay oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaalkaaga daawanaysan waa YouTube channelkeena Asdijaani. Aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asdijaani. Wixii ugu dambeeyey arrimaha bulshada Soomaalida ayaa habeen walba halkan ku daawataan, saaxiibyaal. Muuqaalo xiiso badan oo aan idiin soo aruuriyo ayaana daawan doontaa, saaxiibyaal. Inta aanan isaga dhex bixin adinkii muuqaalada, waxaan idinka codsanaya, haddaad tahay saaxiib igu cusub, inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saara, saaxiibyaal. Please and please, waan idinka codsanaya, muuqaalka like saara. Haddii aad daawatid muuqaalka, like waxba kaama dhibto, ha ka tegin, dhag ku sii. Aad baa umahadsantiin. Asinkii dhex bax adinkii muuqaalada idin hayo.
12-ka baxar asagoo gacmihiisa iyo maskaxdiisa yar ay gelisay baxarada waaweyn.
Waxa dhan oo sameynayo macnaha Mursadaa loo wadaa kuwaan waxaan kala dhan fake waa.
Waxaan xataa Sheekh Shariif ba ninkan problem kuma hayo. Sheekh Shariif problem kuma hayo. Sheekh Shariif lama weerarin. Waa arkaysa Xasan Sheekha loo miisayay baasha. Mishinka dhan waxay ahayd Xasan Cali Khayre ahayd. Xasan Sheekh weerarka wuxuu kusoo qaaday Mursada, uma soconin xataa Sheekh Shariif. Fiiri filinka actingkiisa tee laga soo bilaabo, ma taqaanaa? Shalaa lasoo bilaabo filinka actingkiisa. Waxaana laka dhaadhiciyey Sheekh Shariif hee hal saac waxaa lagu haysta marka jidkii dheeraayo oo uu soo mari lahaa ayaa lagu haysta. Haye, afarta xabo oo miidiyaha u joogtay ee soo gashay, walaa haddii Sheekh Shariif la taabto, Sheekh Shariif haddii la taabto, wax ka jiro waxaas oo dhan. Sheekh Shariif cid u socotay ma laha, cid jid u istaagtay ma jirto. Shuutaa soo baxay, artaab gaaro dhan waa soo baxiyey, sheekh yaa la sarrin la soo saaro, kabacdi haddana waa qiyaanyey inta uu istaagiyey. Wax ka jira malaha. Abgaal sida movie-yada loo jilay barteen, ogow yaa Abgaal sida movie-yada loo jilay kulligood jilayaalan ka dhigaynaa marka movie-yada u baahan.
Laakiin Farxiyo
Maya, daweeyay wax u jilaayaan.
I don't think so, laakiin inaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheer la kala jecel yahay muu malaynaani. Weliba aad waxaa loo necban yahay Sheekh Shariif.
Allaha kaa cafiye waxaas, fiiri waxaas Allaha kaa cafiye.
Wallaahi billahi inuusan kala jeclaan, abaayo, ma kala jeclo.
Naa Allaha kaa cafiye, sidaas aad riixaysid leexiyaan ku yidhi. Adiga kaale Abgaal waa ku dhaleen miya?
Maya, ay dhalaan ama iska dhaafaana ee runta wallahi taas ah.
Leexi, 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 leexi.
Waa leexi, waa leexi.
Cid Sheekh Shariif u socoto iyo cid rabtay ma laha. Adiga malabaani xaa ku kala jecesha mulki weligaa iyo Allaha shaqaladu yay kaa qaldamin.
Ee Shariif abaayo, wallahi si saxa loo weerarayo qofkaan kuweydiiyey.
Cid u socotay iyo cid weerartay ma laha. Stop waxaa wado. Sheekh Shariif cid weerartay ma laha. Aniga dhegeyso walaalay.
Okay, haye.
Shariif cid weerartay ma laha, ciduna ma taaban, haddana uma socdaan, weligoodaysan u socon, weligooday mursadii ay xanaaqsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Day ummadda Soomaaliyeed oo dhan tuur mulkiyaa laygu wadaaya. Ummadda xaa tuur ka keenay?
Anima tuur dhaaya.
Aday ku haystaan gabartan tuuray yireen.
Ha.
Ha.
Runtay diidayaan no.
Maya, beentay diidayaan dadkaad marin habaabihii. Marka Sheekh Shariif abaayo looma soconin. Missionkan was mission Murursade in lagu laaya oo ahaa. Waa u suurtageli, waa marka u suurtageli waayo u ceeboobayna odagii boor. Horta odii wax boor isku qaris la yidhaha ma taqaanaa? Wax raad gadasho la yidhaha ma taqaanaa, mulkiyey?
Ha, waa aqaana. Marka qofka macnaha wax weyn sameynaayo, wax weyn sameeyo, wax yaroo ku galgasho.
Oo missionkiisa u rabta kugu dhici waayo, maxaa sameynaya?
Wax kalaa ku galgalneen.
Gadashaa bilaabay ma aho. Sheekh Shariifa inta loo istaagay, Sheekh Shariifa hal saac meel lagu haayay, haddaba hal nin kaliya xabad kor ridi lahay, waa la isku leealahay abartooda u sheegayaan. Reer Doolfayta annaga nagama caqli badnaa. Godobta Mursadana meela u taallaa, ka waranaya godobta Mursada meel ay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna fiiri, annaga caqliga nolooma siina cidyahana isaga gurnano. Caqligan Ilaahayna siiyey, Ilaahay nooma siin inaan cidyaha keliya isaga gurno. Fahmino? Sheekh Shariif, Cabdullaahi Maxamed Nuur cid u gashay ma jirto, odawaayaysan u tegin, waa iswada ogyihiin Abgaal, umana socdaan waxaas. Abgaal waxay ku heshiiyeen oo Xas Sheekhna ay ku wateen inay boqortooyo noqdaan, dadka abiyuusaan, ay boqortooyo iska dhigaan. Mishinkii waa u shaqayn waaye, hadda raadgadashaa lagu jiraa. Hadalkayga ma fahamtay?
Ah, haddaa ku faham, haddaa ku faham.
Midda kale, Xasan Sheekh waxbuu og yahay. What is the reason oo loo soo aaday Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre, he's gonna be next president. Xasan Sheekh waxbuu soo ogaaday ninkan Xasan Cali Khayre la dhaho dab yar ma shidaayo, waana madaxweynaha soo socdo. Ninka uu rabay inuu dilo oo ka taklusana Xasan Cali Khayre u ahay. Mii fahmaysaa?
Ah, horta dil qorsheysan oo ahay.
Sheekh Shariifna walwal uu ku haayo iyo wax uu ku haayo ma lahana, waa lagu jilow haayaa.
Ma jirto.
Khayrana waa next president yaan ku dhahay, believe me or not.
Ma wuu yahayba taas, annaga waa isla ognahay.
Next president waaye Xasan Sheekh. Xanta beesha caalamkuu soo ogaaday, meelo badan oo galgalay, ilaa waa madaxweyne, ma ogtahay?
Waa soo maqlay.
Waxa waaye
Asturo isdhahay, astur marka astur.
unuga Laftirkeena walaxaan ognahay, laftirkeena waxba ognahay.
Astura isdhe waa la dhahay, marka hala asturo.
Marka Xasan Cali Khayraa loo socday, qofka muhiimka ah oo in la dila la rabay oo next president noqonayana Xasan Cali Khayre waaye. Ninkaasaana loo socday abaayo, mana laga walwalay.
Marka waa la dilaa, ka waa laga siinaa miya marka? Laa ilaaha ila Allah.
Waa ku aakhiro sheegaas oo nin mursaa madaxweyne ku naqaa mursaabate. That's what they believe, soo maha?
Yaa.
Madaxweyne ku naqaa saasayba ku leeyihiin baa ku
Ee Xamar adiga hadda yaa kugu haya xooggaa ku joogtaa?
Waaba kuu soo qorayaan be, soo nin mursaa madaxweyne ku naqahayba ku leeyihiin be. Aniga ma Mursaa maxaa looga cabsanayaa?
Muxuu noqon waa yaa u diidaya, yaa u diidaya.
Laakiin abay macaanta mursaa dadka ma layn jireen, maxaa looga baqaa?
Mursadaha maya, waxa looga baqaya kuu sheegaa.
Hee, maxaa jira?
Dowladda aragtay ee Maxamed Siyaad Barre ee taagan ee qof bini aadan abaayo u gudbi karin, soo kii Cali Wardhiigle soo istaagay, ninka ugu horeeyey ee noo dhahay soo Cali Wardhiigle maheen. Dadka abaa wax diidi karo waxna qaada karo waa anaka dee.
Okay, dhegeysa haddaba.
Culeyska waa kor qaadee dadkan daaday.
Ee by early qiimeyna, early qiimeyna la sameeyey.
Haye.
Qiimeyn wax la yidhahdaa la sameeyey, waa la qiimeeyey already. Next president taa soo socyaa abay mugdhow aniga adigu waxaan live
Taas aniga waa ogaa, waa ogaa, ani adiga waa ogaa.
Mugdhow aniga adigu waxaan live ka soo galaynaa madaxtooyada hadda dharku ku warwaran yahay, madaxtooyada dharka lagu warwaray ayadoo dahab Ayadoo dhulka la maraayo uu dahab yahay aan live ka soo galaynaa.
Xaggaas geenaynaa miya? Xagga dahabaan ku wareynaa maho.
Hadda dharaa ku warwaran mogta unuku dahab.
War maqaaraa ku wareynaa dheh, maqaaraan ku wareynaa.
Maya. Maqaarka irida horaan dhigaynaa, waaba astaanteena sharciga ka yaalo, laakiin maha laga soo galo madaxtooyada inuu maqaar joogo si lagu garto, maha laga soo galan dhigaynaa maqaarka mogta. Laakiin meesha hadda dharka ay ku werwareen meesha Iyo dadka meesha aan ku tagayay ee Sayid Cabdi Macalin ee markay joogtay Farmaajo madaxtooyada kama oo lagu casuumay was beautiful.
Dahab, dahab. Idinka Farmaaja dhisaa wallahi, run miyaa?
Very. VIP da, hoolka VIP da oo madaxda iyo dadka celebrity-ga loogu talagalay lagu soo dhaweey, hadda dharaa ku warwaran, kastuumooyin iyo waxaa ku waran rajabeetooyin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ha igu ciyaarin dee. Ma tagta hadda mar dhow? Waa liisoo duuba ah.
Ha, anaa ka xishoodo isiri ilaa iyo heerkaas ugu fogaanina dharaa ku warwaray.
Audu billahi min shaytaani rajiim.
Ma fahmino? Waryaa babaygayga aan idinka cuno kowdhaha. Anyway, mursadaan rabaa inaan mursadan waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo. Mursada iga caqli badan igana cilmi badan, laakiin inaan fahamsiiyo godobteenna aa la rabaa in beenbeen lagu duugo. Godobteenna aa la rabaa weerarku weerar caadi ah oo loogu talagalay mucaaradka dhan iyo cid kasta oo laga shakiyo inay hub haysato la weerarayo ahaa aa la rabaa in lagu dhaho. Laakiin ujeedka iyo mishinka iyo fishinka laga lahaa this weerar ayaa la qarinoyaa.
Ayaa la asturooyaa. Ha, okay.
La asturooyaa because Xasan Sheekh dambiilo waay. Xasan Sheekh waa dambiile, waxaan weligeed dhicin dhigay. Dad baa qabiil dhan oo magtooda geli lahaa, waana geliyay saan ku geliya. Fiiri, aniga haddaan ugu talagalay inaan ku dilo oo Ilaahay ku bixiyo, laakiin xabadda aan kugu soo rido oo adi aa u gambisid, ani waa ku dilay, sooma ogid mulkii?
Ha, waa dhinteen horta raggaas mugtaada.
Xaggiisa way ka dhinteen. Dhegeyso, xagga lay ka dhegeyso walaalay macaanay, arrin kale soo gaartay oo very important ah, arrinta hadla ii duubo. I think inaa mursadaha public figuradooda wax dhegdhegeeya oo xaaladda la socday inaysan ogeyn, laakiin aniga Xamara layga soo sheegay. Weli waxaa layga soo sheegay barta arrintu ka dhacaysay, qof joogaa isoo wacay. Mi fahmaysaa?
Ku soco baay, ku soco.
Walaalay macaanay, ma jiraa nin la yidhaahdo Khaliif oo Allaha u naxariistee adeer Macallin Nuur dhalay?
Ha ha ha.
Oo ina Macallin Nuur ma jiraa Khaliif la yidhaah?
Waa jiraa, ha, wuxuu degan yahaaba Siigaale.
Ma yahay ninkii ayaa dhexaasa mucaaradka iska dhigdhigi jiro, Xasan Sheekh u tegtegi jira, ma yahay?
Ha.
Marna
Waa yahay, mucaarad waayo, mucaarad waayo.
Marna may markii dambe mucaarad iska dhiga, laakiin mar asaga iyo niman kale Abgaala Xasan Sheekh u tegay oo mucaaradka Xasan Sheekh u kala dab qaadayeenoo Xasan Sheekh inay gacanta qabtaan rabeen loo hayo, soo ma?
Ha, wiilka mucaarad waayo.
Okay, kadibna siyaasaduu soo galay, hadda waaba mucaaradna laka dhaadhicinayo, ma aho?
Mucaarad weyn waayo, waa soo caytama.
Saasaad aaminsan tahay, soo ma?
Ha, beema.
Haddaba idhegeysa, marka idhegeysa waxa dhacayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga khaliifkaas Cabdiqaadir Macalin Nuur aa la dhahaa. Okay, khaliifna waa la dhahaa, ma aho?
Ha, naaneystiis waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waa sax waa.
Okay, daagaay ani ma aqaano, waa oday weyn, laakiin aniga Cabdullaahi isnaqaanaa. Cabdullaahi waan reer Americo.
Qaybta ciidamada, qaybta saadkana waa kii haystay xilligii hore ee Xasan Sheekh ee aniga aan dalka imaanayo kow 2014. Cabdullaahi Xamar isku soo aragnay xarunta gaashaandhigga, waa ka meesha aan ka heesayay ila taagan. Waxaa lii sheegay oo aanan been abuur ahayn, meesha hoobiyaha looga soo ridaya Khayre, dabaq dheer oo ina Macallin Nuur leeyahay oo eriyadaas ku yaalla ma jiraa? Dabaqaasaa lala koray hubka oo laga soo tooganayay Khayre. Waxaana isku afdhaafo isku dagaalay wiil ina Macallin Nuur ah iyo khaliifka. Waxaana filaa inuu Cabdullaahi yahay ninkay isqabsadeen. Ninkay isqabsadeen walaalkiis waayaa layidhi. Ilaa hadda isma salaamaan la dhahay. War ka daa, war ha ogolaanin, war meeshaan dadaa ku jiro madaxa, war meeshaan dadaa ku jiro tol ah, war meeshaan
Waa la ceewoobay kaasee dii u yihiin bay Mursado waa naagtiisa.
Ina Macallin Nuur Khaliif gurigiisa oo ku yaalo xaafadda guriga Jacfar oo ku yaal ee
Agtiisa haa, siigaal siigaal.
Ee Khayre hoobiyaasha looga tuuraay, dabaq dheer Cabdullaahi hadduu ku leeyahay Khaliif Macallin Nuur, Cabdiqaadir Macallin Nuur, ina Macallin Nuur ninka weyn, guri dabaqa hadduu ku leeyahay, dabaqaas dabaqi oo la saarnaay waay. Haddaba taa ogaada.
Ma laysku kala harin miya mucaarad iyo muxaafid?
Been abuur ma ahayaa, asiga walaalkiisa isku dagaalayba, walaalkiisaa soo istaagaa layidhi. Ninkaasna oo Cabdullaahi yahan umalaynaya, ma fahmay? Ninkaas ay isqabsadeen inuu Cabdullaahi yahan umalaynaya, laakiin waxaa la yidhi walaalkii la dhashay isku qabsadeen. War ciidankan ha ogolaan inay gurigaaga soo galaan, war meeshaan yaan laga weerarin Khayre, war meeshaan ugaaskiyaa ku jiro, war ha ogolaanin dabaqaan in madfac laga tuuro. Maya yidhi, waan ogolahay, ha galaan.
Waa Khaliif Dheere Macalin Nuur. Okay. War waxaa marka ma laysku kala harin mucaarad iyo muxaafid ma ay leedahay? Wax noo haray ma lahan.
Ee mucaarad maba qabaan abgaala, dhaxaa kugu dhacday? Yaa ku yidhi qof abgaala mucaarad? Yaa ku yidhahday?
Khalaas, jiliin waa miya waxaan oo dhan farxiyo? Mac salaama marka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda this information, wallaahi bilaahi, xala laysoo waco lay sheegay oo la yidhi horta Mursada ma ogyihiin meesha
Dabaqaa sheegaysid horta fiiri, wabti iyo weerta maxaa kulmiyey? Dabaqaa sheegaysid dabaqaa sheegaysid waa run, waa run oo ku yaalaa.
Dabaqa ku yaallaa meesha Aniga miyaan ogaa in Macallin Nuur uu dabaq dheer meeshaas ku leeyahay?
Dabaq weliba aad iyo aad u dheera ku yaala.
Haddaba walaalkiisa xataa ay isku qabsadeen oo diiday, asoo yidhi ka kac waryaa, waa koraayaane galow yidhi kora. Duqeeya u dhaha, duqeeya.
Haa, dabaqaa kaa celiyay dee, dabaqii weynaayaa la fuulamaho oo meesha ku yaala. Meesha waxa dadka loo ridi waayaba Howlwadaag dabaqyada ku yaalo inta ugu badan adaa iskale mogta. Meesha saasaa korteen idinkaa bilaabeen marka hore. Marka hal dabaq oo dheer in la koro waa.
Marka fiiri, asoo ina Macallin Nuur ah, aniga fiiri hadda Macallin Nuur weligay ma arkin, laakiin waa maqla soo ma xushmaan u haayaa inuu nin dhan oo qaali oo shiiqa ahaayaan ogahay. Asoo ina Macallin Nuura oo nin weyn ah inuu ogolaado, ilaa ma qasbi karin Xasan ma qasbi karo ina Macallin Nuur soo ma, inuu yidhaahdo dabaqaagan korahan aan madaafiic ka ridaa oo haye soo gal yidhahdo, weliba walaalkii uu ku qabsado, walaalkiisa ku qabsado oo diiday. Kabacdina wuxuu yidhi waryaa inta ka baxo dhahay, meeshaan waa la koraaya. Marka intaas murtadoo ha ogaadaan, waa information aniga aan soo helay oon si gaara usoo helay oo gabar meesha degana isoo wacday, ma fahmaysaa? Gabar meesha degana isoo wacday oo igu tarta kala Mursado, taas ma ogtihiin? Waxay aragtay mogtay inaanan waxba ogeyn.
Ma waa iska socdaan, waa jecel yihiin ninkaas, adduunka u jecel yihiin.
Ama aabba fiicanaa dhalay, laakiin waa nin xun oo qabiilista.
Ma waa seedigeenay ku hayaanba, waa seedigeen, waa seedigeen ay ku hayaan, saasay ku hayaan, way jecel yihiin haa.
Anyway, intaas waa soo korortay, intaas ogaada. Waxaa kalood Mursada ogaataan boor isku qariskan yaana hadda laydin gaadin, hadda yaa mar labaad laydin gaadin. Xasan Sheekh intaas uu idinkaga go'an yahay. Xasan Sheekh mishinkiisa yaa aad fashiliseen, dantii uu lahay inuu ku aakhira seega u rabay, aakhiraba ma aakhiradu meel uu iska dhigay. Haddaan mar khayro dilo maxaa iga galay? Waxaa la joogaa ku dhex guba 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 ayga igu dhalay ninka kursiga aan ku socdo waay, ninka waa berri waa soo baxaa, saa Mursadaha saa madaxweyne u noqon karyaa uu leeyahay layidhi.
Laakiin waxaa ceeb eh Farxiyo, adduunka waxaa ceeb eh oo la qarin karin qabiil dadkooda indhahoodii, madaxdoodii, odayaashoodii, nabadoonkoodii, ugaaskoodii, madaxdoodii hal meel lagu dilaayo. Weligay ma arkin adduunka intaa ku noolaa.
Walaalay macaanay, arrintaasu waa dhacday, waana iska he dad cadaawad kuu qaba, wax walba waa laga fishaa, wax weyn maa waxaasu. Laakiin annaga dee tii Ilaahayna waa ku baxsanay iyo quwadda Ilaahayna siiyey iyo caqliga iyo ismaartinimada. Khayr arkaysa markuu hadlayo wuxuu yidhi.
Sidaan shala kugu diyaarsanay markaad soo aadaysa aan u diyaarsanay, see kaa celiya, haddana diyaar u ahaa la dhahay.
Ah, waa hadla, waa hadla, waa hadla.
Marka Mursada kuwa hurdo ma ahane, ha ku qaldaminina, ha ku qaldaminina. Ha filmaantan aad jilaysiinna, muufiyada caadiga
Guurti iguma jirto, geeriyaa igu jirto, yiri guurti.
Filmaantan tirada badan aad jilaysiinna cid u baahan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa idogyihin waxaadna jilow haysiin. Madfaca bilaabano, aan aragnay malabaanigu inay islaayaan, isku bilaabano. Hadda bilaabano, 500 oo abgaalaha dhimatay haan maqalno. Shan nin oo madaxahoo siyaasiyiin abgaalaha dhimatay madfici ku habsaday aan maqalno. Reer Doolfaytow, malabaaniyow, anaa rabtaa waxaa rabtaa iga gado, soo maha? Anaa rabtaa waxaa rabtaa iga gado, kaa yeeli maa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sankaana kaatolaa Khayre markuu yimaado. Sankan kaatolaa Khayre markuu yimaado. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah iga soo qabsan, Ilaahow nabad nagu gaarsii. Alla isbaraah mulkigay gaaraan kusoo wacaahe, babaygaygaan iska cune.
Cun in adeer, cun, cun.
Eeyo, kan baxarow noogu jiraa. Marka sheekadan ah, sheeka hadda waxaa lasoo dhejiyey ah shalay iyo xalay, waxaa la wadadaa ah, waxaa la galay Elite Hotel, Cabdulaahi Maxamed Nuuraa la galay. Aye, Odawa ayaa loo socdaa hadda laga celceliyaa Xasan Sheekh. Waxaasoo dhexba kama jiraan, boor isku qaris waay. Meelow ka baxo Xasan.